بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacala wuxuu ka bilaabanaya aayadda 65aad kana mida suuratu Naxli oon kusoo dhex jirnay. Wallahu anzala min alsamaa'i maa'an faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha ina fii dalika laaayatan liqowmin yasmacuun ayuu ka bilaabanayaa. Wallaahu alla ayaa anzala dejiyey min asamaa'i xagga sara maa'an biyo ka dejiyey oo fa axyaa ku nooleeyey bihi biyaha sababtooda al arda dhulka ku nooleeyey bacda mowtihaa dhimashadada kadib, dhulku kolkuu dhintay kadib ayuu Ilaahay ku nooleeyey. Inna fii daalika kaa dhexdiisa waxaa ahaaday aayatan la aayatan aayad baa ahaatay liqowmin dad bay u ahaatay kuwaasoo yasmacuuna wax maqlayaan. Ilaahay aayaddan wuxuu ku leeyahay asaga ayaa biyaha dejiyey, sababtana waxay tahay inuu dhulku markuu dhintay kadib ku nooleeyo. Laba arrin baa ku jirto marka. Dhulkaba haddii la nooleeyey markuu dhintay kadib, Ilaahay wuxuu awoodaa inuu dadkana soo nooleeyo. Waa middo. Middo kale ku jirto waxay tahay quluubta kolkay dhimato oy dikrilaan u dhimato ama waxyi ay wayso, Ilaahay wuxuu ku nooleeyaa dikriga iyo waxyiga buu ku nooleeyaa. Labada arrimoodba waxaa laga dareemayaa dhulkiiba haddii lasoo nooleeyey kuwaana inuu Ilaahay nooleeyo. Wa inna lakum waxaa idin sugnaaday fil ancaami xoolaha dhexdooda inkugu sugnaaday la cibratan cibro qaadasho. Nusqiikum waan idin waraabinaa mimaa shay xaggii baan idinka waraabinaa fii buduunihi xoolaha caloolahooda dhexdooda ahaaday min bayni farthin uus dhexdii xaggii iyo wadamin dhiig dhexdiisa xaggii ayaan labanan caano idinka waraabinaa, kuwaasoo khaalisan saafi ah, ka caanahaasoo saa'iqan soconayo lishaaribiina kuwa cabay soconayo. Wanusqiikum wa min hamaraati nakhiili, wanusqiikum waan idin waraabinaynaa min hamaraati nakhiili geeditimireedyihii mirahooda xaggood baan idinka waraabinaynaa iyo walacnaabi cinibyada xaggood. Tattakhiduuna waxaad samaysanaysaan minhu kuwa xaggood waxaad ka samaysanaysaan sakaran wax lagu sirqaamo iyo wa risqan irsaaqad xasanan wanaagsan. Inna fii daalika kaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan tusaalo liqowmin dad bay u ahaatay yacqiluun wax garanayaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xoolaha dhexdooda waxaa ahaaday cibro qaadasho. Waa idin waraabinaynaa oo xoolaha dhexdooda caloolahooda waxa ku dhex jiro baan idinka waraabinaynaa uus iyo dhiig inta u dhaxayso caano saafi ah. Xoolaha markay cuntada cunaan oy geedaha daaqaan, waxa qasharka ee gurufka ana saxaaray noqonaan, xagga dambe ay ka siibayaan, inta kalena candhaday galayana waa la miirayaa. Ayagoo caano ah markay soo galayaan waa dhiig candhada, markii ka soo dhiiqayaanna waa caana macan oo qofkii cabaya ku soconayo. Arrinta ayada waxay tusinaysaa cibro qaadasho bay tusini. Bilow aadanka ma awoodaan candho inay hagaajiyaan, weliba midaan ay qashaan oo intay qalaan ay ka qashaan ooy tandho kale hagaajiyaan oy caano ku saafigareeyaan ma awoodaan. Ama Ilaahay waa kaa. Waa arrin cibro qaadasho u baahan, soo ma? Qolo weli candhanaga candho xoolo, xoolaha halka ay caanaha u galaan baa candha la yidhaahdaa. Soomaalida laga yaaba inay kala af afta caanaha meesha ay soo galaan intay naasaha ka soo dhiiqin waay meesha oo kalo. Balow aadanka adduunka technology kastoo gaara inay hagaajiyaan xididaha u yeelaan way yeeli waayeen. Nacam, Ilaahay waxaa kaloo idinka waraabinaynaa buu leeyahay timirta iyo cinibka iyo xaggo baan idinka waraabinayna, casiirka iyo wax bay ka suubsadaan. Waxaa kaloo ka samaysataan baa la yidhi sakaran wax lagu sirqaamo, waa khamrada ay ka suubsan jireen. Ayaddan waxay soo degtay intaan khamrada la xarimin. Wa risqan xasanan, risaaqad wanaagsanna waa ka suubsanaysin baa la yidhi.
Ishaaro waxaa ku jirta ay dhaheen culummada aayadatan khamrada inay xun tahay. Sakaran wax lagu sarqaamaa la yidhi. Risqiga markii laga hadlaynana xasana wanaag baa la raaciyey. Halkaas waxaa ku jirta ayay dhaheen culummadu ishaaro oo ah inay wanaagsaneen. Aayadda ugu horraysay oo lagu bixiy ishaarada waa la yidhi, oo ayadaha khamrada ka hadla ah, qabla taxriim bayna soo degtay. Nacam, arrinta ayadana waxaa ku sugan cibro qaadasho, weliba dadka caqliga leh ay ugu sugan tahay. Wa awxaa wuu waxyooday rabbuka Rabbiga ila annaxli, shinnida xaggeed buu u waxyooday, an ittakhidii buu u waxyooday samaysa, min aljibaali buuraha xaggood, buyuutan guryo ka suubsa, wa min ashajari geedaha xaggoodna buyuutan guryo ka suubsa, wa mima kii xaggiina guryo ka suubsa, yacarishuun ay cariishaynayaan, ay dhisayaan weeyaan. Dhismooyinka cariishada dadka ay meelaha ka dhistaan, sidii beeraha loo cariisheeyaa, guryaha qaarkood cariisho baa laga dhistaa. Dhismooyinka ay dhisayaan waa geedaha daashka oo kor inta laga waaba, ama geedaha qaar markay muraha bixiyaan darfahay dhulka la galaan, tiira inta hoos laga geliyaa la cariisheeya. Marka fii suurat Ancaam baan ku soo marnay ayadoo cinabkii geedaha noocaas looga hadlaya in la cariishaynayo. Waxaasoo dhan baa laleeyahay shinidii ka suubsa guryo. Uma ka bacdi kulii cun baa layidhi shinidii min kulli thamaraati muro dhammaantii xaggii ka cun, oo faslukii qaad subula rabbiki, Rabbigaa jidadkiisa qaad baa layidhi, dululan xaala ayiin kuwa la duleeyey, adiga lagu duleeyey yacni. Yakhruju wuu baxayaa min buduunihaa caloolaheeda xaggeed waxaa ka baxayo sharaabun cabitaan kaasoo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhu noocyihiisa. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday sharaabkaas shifaaun caafimaad linnaas dadka u sugnaaday. Inna fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan aayad liqawmin dad bay u ahaatay tafakaruuna fikirayo. Suuraddan suuratu Naxli baa la yidhahdaa. Shinnidaa loogu magac daray, shinnida ayaa loogu magac daray. Ilaahay marka wuxuu leeyahay asagoo shinnida u waxyoonayo ilhaam, yacni waxaad guryo ka suubsataa baa la yidhi buuraha, buuraha ka suubsa guryo, geedahana guryo ka suubsa, dhismooyinka ay dadka dhisayaan guryo ka suubsa. Waxaasoo dhan baa lagu yidhi guryo ka suubsa. Waxaa la yidhi haddana lagu amar lagu siiyey murug kasta inay soo cunto, jidadka Ilaahayna ay qaaddo. Meel hawd bay ku suubsanay guri, markaas ay bixi oo intaasoo meel ay goyni, haddana waa soo noqoni. Jidadka Ilaah baa u leyli, dhumi mays. Baasha yar buuraha meelaha qawyaha ay ka baxdaa, gibyahaan la geli karin ay ka baxdaa, geeda saroon la fuli karin ay ka baxdaa. Waxaasoo dhan way arki. Caloosheeda waxaa ka soo baxaa la yidhi sharaab kala duduwan, malabka qaar ay guduudan, mid baa cad, mid maa madow, waana caafimaad. Malabka sidiisa waa caafimaad waa. Ayaddan baad ugu jeedaa, axaadiisna waa arkaynaa. Amar bay ku socotaa oo jidadkana qaad baa la yidhi, muro dhammaantood xaggood ka cun. Caloosheeda waxaa ka soo baxa baa la yidhi sharaab, waxay taa ku tusiini waxay soo cuntay ayay ka soo bisaa. Waxaan makaadideeda ma wax kala, waxay soo cuntay ay malabka maxaa nooga soo bisaa. Mujeedaada afka waxay ku soo qaaday maha, waa ka soo dhargi markiina guriga kusoo dari. Xitaa qaabka ay u jaranjaraysa bilow aadanka ma subin kara. Qof shiniyaan hagaaji dhahay anigu weli maarki wax sheegana ma maqlin. Sokor waa la qasqasi karaa, laakiin shabaqa quraxda badan ee khafiifka haddana ee qolqolka iskor fulaa saa waa rasmay, yani waa rastayni, dhaabadhaab buu fuulaa, dhaabdhaabayaa la yidhahdaa. Arrin waxaa ku sugan baa la yidhi cibro qaadasho dadka fikiraya in ugu suganta. Sababto ay tahay shay markuu cilmigiisa daqiiq yahay fikir u baahan yahay, haddaanan fikir la gelinin la fahmi ma. Saddex shay oo daawo lagu sheegay xadiid Bukhaari ku sugan wuxuu leeyahay sharbatu casalna ka mid, kabasho yacni malabkoo la caba ayaa daawada ka mid ah. Xadiid kaleeto oo asagana saxiixaynka ku yeelaa jiro dhahayo Nin baa nabigeenna sala Allahu alay wasalam u imaaday. Abi Saciid Alkhudriy baa xadiiska warinaya. Kuwaan qur-aanka hoos nooga yar dhegeysto. Abi Saciid Alkhudriy baa warinayo. Nin baa nabiga sala Allahu alay wasalam u imaaday, wuxuu yidhi: "Nabi Ilaahyow, walaalkay baa caloosha ka sheeganayo, caloosha ka jiran. Asqihi casalan," buu yidhi, "malab waraabi." Waa waraabay. Wuxuu yidhi waa ka sii daray. "Asqihi casalan," buu yidhi, "ku celi, malab sii," buu yidhi. Waa u imaaday, wuxuu yidhi: "Nabi Ilaahay, waa suuba, waa ka sii daray, caloosha way sii socotaa." Markaas wuxuu yidhi: "Kadaba, sadaqa Allahu wakadaba badna akhuuka, asqihi casalan," buu yidhi. Ilaah baa run sheegay, beer caloosha walaalkaana been bay sheegaysaa, malab sii yidhi. Waa siiyey, fa bari'a. Waa xadiidu saxiixin ku sugan. Marka inuu daawo yahay, shifaaun linnaas soma. Culammadu waxay dhaheen halkaa waxaa laga dareemi karaa ninkan calooshiisa ma bakteria ku jirta, ma jiri kalo qowma aqaan, wixii cudurka ka baxayba. Markaas buu ya waa waxbaa ka baxay. Marka askii casalan ayuu saddex jeer ku soo celi nabiga. Marka dambena kaa Ilaah baa run sheegay, caloosha walaalkaana been baa sheegay, malab sii uu yidhi. Waa cabi, waa ku caafimaad. Malabka haddii lasoo qasiyo daawo iyo wax la qasa ay u yahay wax qiimale ma aha, ama haddii uu saafi yahay waa daawo lagumana xanuunsado. Wallahu alla khalaqakum wuu idin abuuray, uma ka bacdi yatawafaakum wuu idin oofsanaya. Wa minkum waxaa idin ka mid ah man qof baa in ka mid yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumri, cumrigiisa kan ugu liita xaggii loo celinayo, likay laa yaclama, si uusan u ogaanin, bacda cilmin, ogaansho kadib, shay waxna. Ina Allaha alla caliimun, kii cilmi badan wey, qadiirun, ee haddana awood badan. Ilaahay asaga ayaa idin abuuray, asaga ayaa idin oofsanaya ayaa layidhi. Abuurka Ilaah baa leh, oofsashada noqoshada dadka la celinaya asaga ayaa iskale labadaba. Balow aadan kasta ama noolo kastoo nool oo Ilaahay abuuro, waxaa haddana u dambeeya in la celiyo, la oofsado. Meesha tan meel la joogaya ma ah. Waxaa in ka mid baa la yidhi kuwu Ilaahay cimri siinayo oo cimri kan ugu liita loo celinayo ilaa ay waxba garan waayaan bacda cilmin, ogaasho ayagoo la siiyey kadib. Middan waxay ku tusin oo qofkii wax ogaaday in caqliga laga qaaday, waxay ku tusini meeshaan meel la jooga inay ahayn oo ah haddii meel lagu waara ay tahay, qofka markastoo sii weynaadaba waxgarasho iyo cilmiga usii siyaadi lahay, laakiin aqoontii aaba ka tegaysa, waa iloobay, waan garani jiri. Xitaa wuxuu gaaraya qofka haddii cimri las inuu carruurtiisa garan waayo. Kees ahayd buu leeyahay, dhegihii yaa culsaaday, indhii aragyaa gaabtay, caqligii yaa iska baxay. Waa ka cantatab baa la yidhahdaa. Nabigeennana sala Allahu calayh wasalam xadiis Bukhaari ku sugan ayuu wuxuu dhihi jiray, ducadiis waxaa ka mid ahayd: "Wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumr." Ilaahayow, cimrikan ugu xun in lii celiyan kaa magangalaya. Markii dambe qofka caqligiisa hadduu tago, hataa nijaasada iskama duwi karo. Waad aragteen waayeelada qaar Ilahay cimrigiisi waa arrin mashaqo leh. Ninka asturnaa ee meelaha kusoo xaji gudan jiri, ee isdaahiri jiri, ee garta kala goyn jiri, ee shaqaysani jiri, sariir uu ku aruursay si carruurta loo xanaanaynaya, sida carruurta loo xanaanaynaya. Waa ka nabigeena sal sl ilah ka magangeli jiray. Ayadda marka waxaa weeye waxaa ku jirto cimri qaadashadaas baa ku jirto. Haddii lagu abuuro waa lagu celin, qaarkeen baa loo celinayaa cimrikan ugu liito ilaa ay caqliga ka tagaan. Ilahay wax kasta saa cilmi u leh oona awoodo. Wallahu alla fadala wuu fadili bacdakum qaarkiin calaa bacdin, qaarka kale korkii, fi risqi, xagga irsaaqada dhexdeeda ayuu ugu fadilay baa layidhi. Fama aladiina kuwii ma ahanin fudiluu la fadilay biraddii kuwa celinayo risqihim, irsaaqadooda kuwa celinaya ma ahanin calaa maa shay korkii malakat ay hanatay aymaanuhum, midigyaashooda, oo fahum ayagu fiihi ka dhexdiisa sawaa'un ay jinku ahaadaan. Afa binicmati illaahi, nicmada Ilaahay miyay yajxaduuna diidayaan baa layidhi. Aayaddan waxay sheegi, tusaale ay bixinaysaa. Tusaalaheeda waxay leedahay Ilaahay qaarkiin qaarka kale waa ka fadilay xagga risqiga. Mid waa faqiir, midna waa xogo buu haystaa. Mid biilka u gembinayo, midna biilka ma ahee isaga ummado kale beeli karo.
Marka waxaa la leeyahay kuwii wax la siiyey oo xoolaha Ilaahay sii ma aha baa la yidhi kuwo ku celinaya xoolahooda addoommaha iyo shaqaalaha ay leeyihin intay u yeeran dhima war kaale addoon hadda maba hayna shaqaalaha intuu u yeero kaale meeqaan ku shaqaysaa niyo intaan ku shaqeeya xoolaha isla lahaana dukaankaas oogama shaqaysid anaa le sooma aan lahaana ma dhahay ma ogolo. Wixii ka soo baxa waa leenahay nooga shaqeeya isla cunno adina dhinac ka cun dhinaca ka cun ma ogolo. Marka waxaa lagu leeyahay
Ku dhawey macalin mikrofoonka.
Waxaa la leeyahay haddiiba aad adiga bilow-aadanka kula mid ahaayad xoolahaada wax ka siinaynin ood ku shaarikaynaynin, maxaad Ilaahay makhluuq wax ula wadaajisay? Mujeedaad adigaba addoonka kula midkahay wax ma ogolid, asnaam iyo waxaan qaab lahayn maxaad Ilaahay wax ugu dartay? Tana la isweydiina tusaalaha waa wallaahu alle jacala wuu yeelay lakum adinka min anfusikum nafyaalkiina xaggood aswaajan xaasas buu idinkaga yeelay. Wa jacala wuxuu yeelay lakum adinka idin yeelay min aswaajikum xaasaskiina xaggood baniina caruur iyo waxafadatan kuwa ay sii dhaleen. Warasaqakum wuxuu idinku irsaaqay min altayibaati waxyaalaha wanaagsan xaggood buu idinka irsaaqay. Afa bilbaadili ma baatilka ayay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi nicmada Ilaahay miyay hum ayagu yakfuruuna ku kufrinayaan? Aayadba aayaddii kale ka sii daran kitaabka Ilaahay. Aayaddan waxay leedahay Ilaahay nafaftiinna xaggood buu xaasas idinkaga abuuray oo annaka baa nagala abuuray. Haddana caruur buu Ilaahayna siiyey, wiilal iyo kuwo ay sii dhaleen. Xafadada laba warba waa la dhahaa. Horta xafiid waxaa la yidhahdaa ilmaha adiga aad dhashay ilmahay sii dhaleen. Culamada qaar marka waxay leeyihin xataa waxay dhahaan ilmahada waxaa kasii baaraysan oo kasii jilacsan ilmaha adiga ku ay sii dhaleen awow ay leeyihiin. Culamada qaarna waxay leeyihin xafadada waxaa laga wadaa min alxafdi waa oo yacni shaqaalaha ayaa laga wadaa iyo khudamada kuwa khadima degdeg ay wax ku keenaan dartooda xaggaas labada way noqotaa layidhi. Laakiin sida loo badan yahay waa sida xafiidka loo aqaano oo ah cunugaada cunuguu dhalay. Waa ka ma baatil baa lala simayaa marka? Ma baatil baa la rumayn mase Ilahay xaqaan rumaynaynaa? Ma nicmada Ilaahay ayaan inkiraynaa oon baatil raacaynaa? Wax jira ma ah. Wallaahu alle anzala wuu dejiyey min asamaa'i xagga sara maa'an biyi buu ka dejiyey. Fa axyaa wuu nooleeyey alle bihi biyaha sababtooda alarda dhulka buu ku nooleeyey bacda mowtiha dhimashadeeda kadib. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan tusaale baa ahaaday liqowmin dad bay u ahaaday dadkaasoo yasmacuuna wax maqlayaan. Amaa hadduusan wax maqlaynin wax maba gelayaan. Wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami xoolaha dhexdooda la cibratan cibro qaadasho baa idiin sugnaatay. Nusqiikum waan idin waraabinaa mimaa shay xaggii baan idinka waraabinaa fii buduunihi xoolaha caloolahooda dhexdooda ahaaday min bayni farthin uus dhexdii xaggii iyo wadamin dhiig dhexdiisa xaggii ayaan labanan caano idinka waraabinaa kuwaasoo khaalisan saafi ah kuwaasoo saa'iqan soconayo oo wadmayo yacni lishaaribiin kuwa cabaayo uu wadmayo. Wa nusqiikum waa idin waraabinaynaa min hamaraati annakhiil geeda timireedyaha murahooda xaggood baan idinka waraabinaynaa walancaami walacnaabi ciniyada xaggood cinibyada xaggood baan idinka waraabinaynaa. Tattakhiduuna waxaad suubsanaysaan minhu ka xaggii sakaran wax lagu risqaamo iyo wa risqan irsaaqad xasanan wanaagsan. Ina fii dalika kaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan ayad baa ahaatay liqowmin dad bay u ahaatay kuwaasoo yacqiluun wax garanayaan. Oo waxaa uu waxyooday rabbuka rabbiga aninnaxli shinnida xaggeed buu u waxyooday an ittakhidii suubsa buu u waxyooday min aljibaali buuraha xaggood buyuutan guryo ka suubsa ayuu u waxyooday. Wa min ashajari geedaha xaggoodna guryo ka suubsa. Wa mimaa kii xaggiina guryo ka suubsa yacrishuun ay cariishaynayaan oo ay dhisayaan yacni.
Uma ka bacdi kulii cun baa la yidhi, min kulli thamaraat, muro kasta xaggii ka cun. Faslukii qaad, subula rabbiki, Rabbigaa waddooyinkiisa qaad, dululan, xaale ay yihiin kuwo la duleeyey. Yakhruju waxaa baxayo, min buduunihaa, caloolaheeda xaggeed waxaa ka baxayo, sharaabun, cabitaan, kaasoo mukhtalifun, kala duwan yahay, alwaanuhu, noocyihiisa. Fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday, shifaaun, caafimaad, linnaas, dadka u sugnaaday. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayatan, cibri qaadasho, liqowmin, dad buu u ahaaday, kuwaasoo yatafakkaruun, fikirayaan. Wallaahu alle khalaqakum, wuu idin abuuray, uma kabacdina yatawafaakum, wuu idin oofsanaya. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man cid yuraddu, la celinayo, ilaa ardali lcumuri, cumrikiisa ugu liita loo celinayo, dhacantatab wey, likay laa yaclama, suusan u ogaanin, bacda cilmin, ogaansha kadib, shay-an, waxna. Ina Allaha alle caliimun, kii cilmi badan wey, qadiirun, ee awood badan. Wallaahu alle fadala, wuu fadili, bacdakum, qaarkeen, calaa bacdin, qaarka kale korkii, fi risqi, irsaaqada dhexdeeda. Fama aladiina, kuwii ma ahanin, fudiluu, la fadilay, biraaddi, kuwa celinayo, risqihim, irsaaqadooda, calaa maa shay korkii malakad ay hanatay aymaanuhum, midigyaashooda, oo fahum ayagu fiihi kaa dhexdiisa sawaa'un, ay jin ku ahaadaan. Dukaankaan isla lahaanaba ma ogolee suu Ilaahay makhluuq ula wadaaji wixiis. Afa binicmat illaahi, ma nicmada Ilaahay bay yajxaduun, inkirayaan ama diidayaan? Wallaahu alle jacala wuxuu yeelay, lakum, adinka idin yeelay, min anfusikum, nafyashiina xaggood, aswaajan, xaasas. Wa jacala wuxuu yeelay alle, lakum, adinka idin yeelay, min aswaajikum, xaasaskiina xaggood, baniina, wiilal, iyo waxafadatan, kuwa ay sii dhaleen. Warasaqakum, alla uu idin irsaaqay, min alطayibaati, waxyaalaha wanaagsan buu idinku irsaaqay ama xaggood buu idinka irsaaqay. Afa bilbaadili, ma baadilka ayay, yu'minuuna, rumaynayaan, oo binicmat illaahi, nicmada Ilaahay miyaay, hum ayagu yakfuruuna, ku kufrinayaan? Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, alla sokodii, maa shay laa yamliku, aanan hananaynin, lahum, ayagu u hananaynin, risqan, irsaaq, min asamaawaati, xagga sare xaggiis, iyo walardi, dhulka xaggii, shay-an, waxna, oo walaa yastadiicuuna, aanan awoodin. Falaa tadribuu, ha yeelina, lilaahi, alla ha u yeelina, alamhaala, kuwa la mid ah. Ina Allaha alla yaclamu, wuu og yahay, wa antum, adinkana, laa taclamuuna, ma ogidin. Waxaa la yidhi waxay caabudayaan wax aan u hanani karin xagga sara, aan u hanani karin irsaaqad, waa madarkii, dhulka xaggiisna wax ugu soo hanani karin, waa nabaadkii soo baxayay, oo walaa yastadiicuun, waxna awoodin. Ee Ilaahay wax asaga la mid ha u yeelinana. Ilaahay wuu og yahay wax la mid inaysan jirin, laakiin adinka ma ogdiin baa layidhi. Ayadda warkeeda waa ka. Daraba Allahu, alla wuxuu yeelay, maalan, tusaale ama maahmaah buu yeelay alle. Cabdan, addoon buu alla maahmaah ka dhigay, kaasoo mamluukan la leeyahay, kaasoon laa yaqdiru, waxna awoodin, laa yaqdiru, aanan awoodin, calaa shayin, shay korkii. Waman, cid buu maahmaah kaga dhigay tusaalo, rasaqnaahu, aan irsaaqnay. Addoonka hore iyo kan dambe isku miaali rabaa. Rasaqnaahu, aan irsaaqnay, minaa, xagga iyada xaaluu ka ahaaday, risqan, irsaaqad, xasanan, wanaagsan aan ku irsaaqnay, oo fa huwa asagaa yunfiqu, bixinayo, minhu, ka aan ku irsaaqnay xaggii, siran, si qarsooni ah, iyo wajahran, si muuqataba. Hal yastawiyaani, mise ma yihiin labada addoon? La, waa masena waa jawaabta. Alxamdu lilah, alla baa mahadleh. Bal iska dhaafay, akharuhum, badankood, laa yaclamuuna, ma og wax. Tusaalahan muxuu yahay? Waxaa noola tusaaleeyey addoon la leeyahay oon waxna awoodin iyo mid Ilaahay irsaaqay oo irsaaqad fiican lagu irsaaqay oo wixii la sii habeen imaana firdhinaya, ma isku too yihiin baa lagu yidhi. Culammadu waxay dhahaan midkaan la leeyahay oon waxna awoodin waa sanamka, Midkaan wax firdhinayo habeenii maalin siran iyo wajahranna waa Ilaahay. Walilahi almathalu laclaa. Nacam, aayaddaasaan marhayno waa aayadda 75aad. Qaarna waxay dhaheen waa mu'minka iyo kaafirka. Tusaale labadan baa lagu fasiray. Tusaale kale buu Ilaahay daba dhigay. Wadaraba Allahu, Alla wuxuu yeelay, maalan maahmaah, rajulayni, laba nin buu Ilaahay maahmaah ka dhigay. Axaduhumaa, koodood, abkamu, waa af la'yahay, afka buu leeyahay, laa yaqdiru, ma awoodo, calaa shayin, shay korkii ma awoodo, oo wa huwa asagu kallun, culays way, calaa mawlaahu, ninkii lahay buu culays ku yahay ama mas-uulka ka ahaa. Aynamaa, meel kastoo yuwajihhu u celisaba, aad u dirtidba, laa ya'ti, la imaani mahayo, bikhayrin, wax khayr ah. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin baa lagu yidhi. Hal yastawii, ma siman yahay asaga iyo huwa waman asaga? Hal yastawi, ma siman yihiin huwa asaga iyo waman cid ya'muru amrayo bilcadli, cadaalada, oo waa huwa asagu calaa siraadin, jid korkiis ahaaday, kaasoo mustaqiimin, toos. Laba tusaale oo cajiib leh, sooma? Kan waa tusaale kale, midkaanna waa tusaale kale asagana. Waxaa la yidhi rajulayn axaduhumaa abkamu, ninkan afkala, ninkan afkala hadduu aflaanba ku dhash inta badan waa dheglayaa la horta. Cunugaasoo hadlaynaba hadduu ku weynaado inta badan waa dhagala'yahay. Summun bukmun, sooma? Mar waxbana ma awoodo, meel kastoo loo diro waxba war inta aad bu war xagga haddaa u dirtid xagga iska istaagi, xagga haddaa u dirtid xagga iska istaagi, wax ma keenayo. Aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Iyo qof cadaaladda ka shaqaynaya jid toosanna ku taagan mise ma yihi? Maya. War Ilaahay cadaaladda buu ku taagan yahay, jid toosanna wuu ku taagan yahay, kuwaan waxba ma ogaa lagu yidhi. Kulli sanamkii waxaa noogala mathilhayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Tusaalayaalka Qur-aanka muxuu u bixinayaa? Waa inaan wax garanno, waa inaan wax garanno. Welilahi, Alla keligii waxaa u sugnaatay haybu samaawaati, samaawaadka waxa ku qarsoon, anaga cilmi uma lihin, iyo wal ardi, dhulka waxa ku qarsoon. Maanta haddaan is weydiino cirkaan maxaa ku qarsoon, niyow moog malaa'igta oo lagu sheegay jannadan koray jirtaa waa lalahay. War intaa ka dheer ma sheegi karnaa? Xaaraan baa ugu dhig. Xidigaha waa u jeednaa, bishii qoraxduna waa martaa, malaa'igtana waa jirtaa, jannadana waa jirtaa. Intaas cilmi ka dheer mayn. Qowsaa degan iyo korkay diyaarad degtaa iyo hebelo intay tageen nimankaas saqafkan kama bixin horta mago. Wamaa amru saacati, saacadda arrinkeeda ma ahanin ilaa ka lamxi lbasari, aragga noqodkiis oo kale mooye, aw amase huwa asaga ayaaba aqrabu, ka dhawaasho badan baa layidhi. In Allaha Alla calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun, kii awoodo wey. Waxaa la yidhi Ilahay horta cir wixii ku qarsoon iyo dhul baa saa og. Saacadda arrinkeeda dhan oo goorma ay dhici qiyaamada la leeyahay, Ilaahay agtiisa waxay ka dhowdahay ishaada ood celiso, ama wayba ka sii dhowdahay ama wayba ka degdeg badan tahay. Intaa way ka dhowda baa layidhi. Agteena way fogta, agtiisa way ka dhowdahay. Wallahu Alla akhrajakum, wuu idin soo bixiyey, min buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda buu idinka soo bixiyey, laa taclamuuna shay-an, adinkan waxba ogay. Wajacala, wuxuu yeelay, lakum, adinka idin yeelay, alsamca, maqal, walabsaara, arag, walafidata, qalb.